Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo shaaca ka qaaday xogaha ku saabsan wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira ee dagaalka lagu joojinayay, islamarkaasna maxaabiista laysku dhaafsanayay. Haddaba Xamaas ma ka tanaasulaysaa mowqifkeedii? Maxayse ka tiri go'aanka ugu dambeeya amuurtan? Israa'iil oo sheegtay in weerarada Xisbullah ay dhalin karaan dagaal buuxa oo ay galaan dhinacyadaasi. Xisbullah ayaa iyana geesteeda waxay ka warbixisay khasaaraha iyo weliba duqeymaha u geysatay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee dhanka waqooyiga. Qaramada Midoobay oo sheegtay in 17,000 oo carruura ay waalidla'aan ku noqdeen dagaalada ka socda Marayka Gaza. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si weyn iskugu sii khilaafaya xaaladda Gaza. Khilaafkaasna waxaa la sheegay iminka inuu cirka isku shareeray. Ruushka oo daboolka ka qaadaya inuu xoojinayo awooddiisa ciidan ee xadka dalalka NATO, taasi oo jawaab u ah gaashaanbuurta oo ciidamo ku soo daabulaysa goobahaasi. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Usaama Xamdaan, ayaa waxa uu sheegayaa in cadowgooda Israa'iil aynan gaarin hadafyadii ay hore u sheegtay, isla markaasna sumcaddeeda ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sii burburaysaa. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayuu ku sheegay in aragtida ay soo bandhigeen ay xaqiijinayso waxa uu ku tilmaamay in ay caalamka marin hababiso. Aragtideenna waxaan xaqiijinaynaa xabad joojinta inaan waxba iska bedelin. Waxaan carabka ku adkaynay in loo baahan yahay xabad joojin, ayuu yiri, iyo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan meesha, dadka barakacayaashana ay guryahooda ku noqdaan. Ciidanka Israa'iil ayaa weli waxa uu wadaa in ay cagajiid sameeyaan, islamarkaasna ay wadaan xadgudubyo ka dhanka dadka rayidka. Cadowga Israa'iil ayuu ku tilmaamay inay xasuuqayaan una isticmaalayaan gorgortan inay dadka shacabka ah ay waxyeelaan, ayagoo dalbanaya dadkaasi xuquuqdooda aasaasiga ah. Maxaabiis haddii la kala bedelanayo, waxaa keliya ay ku imaanaysaa xabad joojin kadib iyo ayadoo aan shuruudaha ay Xamaas soo jeedisay dhammaantood la fuliyo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegaya in ururka Xisbullah uu waddanka Israa'iil ku jiidayo dagaal, Israa'iilna ay doonayso in dadkii ka soo barakacay waqooyiga ay ku celiso deegaanadooda, haddii xataa ay taasi noqonayso tallaabo military in lagu celiyo dadkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xisbullah oo ku yaala Ayta al-Shacab, oo lagu isticmaalo in gantaallo laga soo rido xeryaha militariga oo ay ka mid tahay Branet iyo goobo kale oo ka mid ah deegaanada Jabal Albaba. Waxaa sidoo kale halkaasi ka mid ah Majdaal, deegaanka la yiraahdo Xula iyo Kafra oo koonfurta Lubnaan ku yaala, oo ururka Xisbullah ay hub ka soo ridayaan. Xisbullah ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalyahanadeeda ay burburiyeen hub munaasabana ay u isticmaaleen ciidanka Israa'iil ee xuduudka ku dhowaa deegaanka la yirahdo Albaqdaadi ee ku yaala.
Waqooyiga bariya Israa'iil, hadafyadii ay beegsadeenna ay kulligood asiibeen. Wararka kale ee caalamka jira waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo in deegaanka Kiryat Shmona ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil lala beegsaday ilaa iyo 70 gantaal, halkaasoo duqa magaalada ee deegaankaasi uu xaalad deg dega soo rogay, weydiisanayana dadka deegaanka degan inay si dhaqsa ah uga baxaan magaalada. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya in wiishashka ee duqeynta kadiga laga maqlay Kafar Blam, Kiryat Shmona iyo Beit Halel oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa laga maqlay dhawaaqa wiishka magaalada Xayfa ee dekedda leh. Waxaa intaa dheer in sidoo kale la maqlay hubka lagu difaaco gantaalada. Warbaahinta Maraykanka ayaa saraakiil Maraykana ka soo xiganaysa in madaxweyne Biden uu dardargelinayo cadaadiska oo Israa'iil saarayo si gargaar loo geeyo Marinka Gaza, hoosna loogu dhigo weerarka ay Israa'iil waddo. Maamulka Biden ayaa saraakiishu ku sheegayaan in uu ka baarandegayo qorshayaal gargaar lagu keenayo Gaza oo ay ka mid tahay in lagu soo xiro badda buundo sabaysa ama buundo kumeel gaar ah oo badda dhexdeeda lasoo dhigo oo gargaar lagu gudbiyo. Dhinaca kale, bogga internetka ee la yidhaahdo Axios ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in masiibada bartilmaameedka laga dhiganayo sahayda gargaarka ah ee Marinka Gaza ay maamulka Maraykanka ee Joe Biden inay ku keentay inuu mowqifkiisa isbeddel weyn ku yimaado. Boggan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa saraakiil aan magacyadooda la shaacin ka soo xiganaya iyagoo leh golaha dagaalka Israa'iil ee xubin ka tirsan Benny Gantz oo dhowaan booqasho ku tegey Washington oo kulamo la soo yeeshay maamulka madaxweyne Biden ayaa loo sheegay dowladda Maraykanka sida ay noola dhacsanayn howlaha ay wado xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay soo xiganaysaa senatorka la yidhaahdo Chris Murphy oo sheegaya inay khatar weyn ka imaaneyso iska hor imaadka dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil u dhexeeya haddii uu Netanyahu mowqifkiisa bedeli waayo. Waxaa sidoo kale la sheegay siyaasadda Israa'iil in aynan weli isbedelin, danaha Netanyahuna ay ka duwan tahay midda Maraykanka. Senator Peter Welch ayaa isna waxa uu sheegayaa in hadallada uu Maraykanku sheegayo ee la xiriira inuu Marinka Gaza geynayo deeq gargaar, isla markaasna bambooyin wax lagu duqeeyo oo siinayo Israa'iil, inuu yahay warkaasi war iska hor imaanaya. Lacagta ay canshuur bixiyaasha Maraykanka bixiyaan ayaa marna gargaar lagu bixinayaa, marna Israa'iil ayaa bam lagu siinayaa. Waxa weeye wax maangad ah weeye siduu hadalka u dhigayo. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay senatorka inuu lacag weydiisanayo, islamarkaana diidayo inuu talada Maraykanka qaato. Wararka kale caalamka waxaa ku jira in wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu inuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu xoojinayo ciidamada militariga ee waqooyiga iyo galbeedka ku sugan oo ka hortegaya, uu yiri, waxaa lagu sheegay ciidanka NATO ee isku soo urursanaya xuduudka Ruushka. Isagoo la hadlayay saraakiil sare ayaa waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka, isagoon faahfaahin dheeraada ka bixin, in awoodda militariga ee NATO in lasoo xoojinayo ee xuduudka Ruushka u dhow, xulufadana ay ballaarinayso howlgallada ay rabaan inay ka sameeyaan Finland iyo Sweden. Dowladda Ruushka ayaa tallaabooyin qaadaysa ay ku xoojinaysa ciidamadeeda istaraatiijiga ah ee waqooyiga galbeed iyo galbeedka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale wax faahfaahin aan ka bixin hawsha ay dowladda Ruushka wado.
Hase ahaatee tallaabooyinkooda waxa ay noqonayaan, buu yidhi, kuwa la qaado tallaabooyin u dhigma. Waxa uu ka wadaa tallaabooyinka ay NATO qaadayso tallaabooyin u dhigma ayuu Ruushka qaadaya. Dhanka kale, iyadoo xiisadda u dhexaysa Yurub iyo Ruushka ay sii kordhayso, ayaa waxaa laga yaabaa dagaalkan ka dhacay Ukraine labada sannadood socda inuu saameyn ku yeesho Ruushka iyo Yurub, iyadoo taa ay sii kordhisay wararka ka soo baxay sarkaal ka tirsan Jarmalka oo warar laga duubay la sii daayey. Hase ahaatee ururka Midowga Yurub ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, Josep Borrell, ayaa waxa uu ka digayaa in laga yaabo in Yurub ay hortaagan tahay khatar aada u weyn. Wuxuuna sheegay shir ay ka qaybgelayeen madaxda warshadaha hubka sameeya ee istaraatiijiga ee Yurub in khatar weyn ay kasoo food leedahay waddanka Ruushka.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqayntaan u gudageli doonaa goordhow, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Falanqaynta ayaynu toos u gelaynaa haatan. Maxamed, hadalka Cusaama Xamdaan aan ku bilowno. Xamaas waxay leedahay Israa'iil wax ay ku weyday xabad wadahadal ku heli mayso, mowqifkeedii way ku dhegan tahay. Maxay ka macno tahay?
Hore ayay Xamaas u sheegtay mowqifkaas maalintii koowaad ee dagaalka 7dii Oktoobar u dhacay. Qodobadii ay soo saartay way sii ballaarisay, way sii xoojisay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in marnaba aan laga sugaynin in tanaasul ay samayso Xamaas. Waxaana muuqata hadda dagaalka meydaanka inay ku xoog badan yihiin. Israa'iilna markay aragtay dagaalka meydaanka inay waxba ku qaadi karaynin, waxay dardar gelisay duqeynta ay goobaha rayidka u geysanayso. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iilna inuu xaalkooda sii xumaanayo, laakiin xaaladda military ee dhulka ka jirta Israa'iil ma aha mid ay sii wadi karto. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in laga yaabo Israa'iil ayadoona xabajoojin la gaarin inay ciidankeeda la cararto xaaladda xanuunka badan ee askarteeda ku wajahaysa marinka Gaza, goobaha kala duwan ee laisku fara saarayo. Saytuun ayaa ugu dambeysay ciidanka sawirada laga soo saarayo oo ay ururada kala duwan ee ka dagaalamaya meesha ee Falastiiniyiinta ay soo saarayaan. Ma aha wax ay caloosha ku hayn karaan ee shacabka Israa'iil, waxaana moodaa inay cadaadis ku saarayaan dowladda in ay nabad qaataan.
Waa gartay, waaya. Dagaalku waa sii xoogeystay qudhiisa. Weliba daawadayaasha waxaan rabnaa inaan u sheegnaa berri waxaan usoo wadnaa barnaamij gaar ah oo xulashada aad ku daawan doontaan oo ku saabsan waxa loogu magacdaray dagaalka siriqda, oo ah qidad cajiib ah iyo nidaam lagu khiyaamay ciidanka Israa'iil oo xogo badan aynu ka helnay. Barnaamijkaas berri subax ayuu soo geli doonaa 9-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika. Haddii aad joogta Londonna waa 6da subaxnimo, Yurub haddaad joogtana waa 7da subaxnimo. Dabcan waqooyiga Americana waxay u tahay habeenbarkii. Marka barnaamijkaas yaan la moogaanin. Maxamed, dagaalka waa sii kululaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Sida hadda khubaradu ay leeyihiin, adna aad xustay, waxa weeyaan macnaheedu duqayntan faraha badan Israa'iil ay wadaa waa in furimaha dagaalka lagu xanuujiyey. Ilaa intee ayaa la filan karaa xoogaga iska cabinta laftigooda inay sidaan kusii wadi karaan dagaalka?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Xamaas waxaa hadda la ogaaday sida ka soo baxaysa dadka aqoonta durugsan u leh Xamaas iyo siday u diyaar garoobeysay, sida wararka laga helay dhanka Iiraan ka soo baxaya. Xamaas iyo ururada la jira waxay ku talagaleen dagaal muddo dheer qaata. Waxaa Israa'iil ay hadda ictiqaadsan tahay ama fahamsan tahay in dagaalkan Ay ku hungowday. Waxa ay moodeysay inay marinka Gaza waxay rabta ka yeeli karto. Wararkii cajiibka ahaa ee ahaa Xamaas waa burburinaynaa, maamul ayaan u dhisaynaa, ciidankeenna ma baxayo, waxaasoo dhan hadda waxay kusoo biyo shubatay in Israa'iil wadahadaladii diblomaasiyadeed uu rabay inuu Maraykan ku badbaadiyo inay shaqayn la'yihiin, Israa'iil inay isdifaaci la'dahay, ciidankeeda difaaci la'dahay, wararka soo baxay oo dhan inay yihiin warar xukuumadda Netanyahu niyad jabin, niyad jab weyn ku ridaya iyo shacabka Israa'iil, dagaalka in meydaanka looga gacan sarreeyo, xasuuqa ay ku dileen in ka badan 30,000 ee Falastiiniyiin ah. Xamaas waxa ay qabtaa ra'yiga ah iyadoo aan dagaal jirin ayay Israa'iil leynaysay dadka Falastiiniyiinta ah oo wax ka reebaya iyo wax u danaanaya ma jiraan. Hadda oo ay qadiyadooda u istaageen oo u dagaalamayaan, wax tanaasula kama samaynayaan ee mustaqbalka iyo dhiigga dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil oo isdifaaci lana ogaaday ciidankeeda inuunan ahayn ciidan u babac dhigi kara ururada dagaalamaya Xamaas. Wararka soo baxay oo dhanna waxay muujinayaan Israa'iil inuu aad xaalku ugu xun yahay.
Waa gartay. Waaya, iyadoo xaalku ku xun yahay, waxaan maqlaynay hadda wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo leh Xisbullah falalka ay waddo dagaal bay nagu riixi kartaa. 4 toddobaad ka hor uu dhaaranayay Netanyahu sidoo kale wuxuu yidhi Lubnaan waxaan u gelaynaa sida Gaza oo kale, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil waxaa moodaa gacan kuga bad inay ka tahay dhanka waqooyiga oo Xisbullah ay dardar gelisay weerarada ay geysanayso. Maanta ugu dambeysay 70 gantaal baa lagu garaacay dhankaas. Hadalka Yoav Gallant muxuu ula jeedaa dhinacan uu ka leeyahay waxaan doonaynaa arrintan in lagu xaliyo dhanka diblomaasiyadda?
Madaxa ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah hore ayuu ugu sheegay dadweynaha in meydaanka isha lagu hayo, go'aanka xabad joojinta cidda keliya ee lala geli karo inay yihiin Xamaas, in ay dagaalka wadayaan ilaa iyo inta Xamaas uu dagaalka ku socdo. Waxaana muuqata dharbaaxyooyinka iyo duqeynta ay geysanayaan inay xanuun badan ku hayso Israa'iil, ama ha noqoto militarigeeda kuwa commandoska ah Golani, ha noqoto xeryaha militariga, xerada labaad ee ugu weyn ee ciidanka cirka, ha noqoto goobaha ciidamada sirta leeyihiin, ha noqoto magaalooyinka oo aad maqlaysay magaalada maanta 70-ka gantaale la dhacay, in meeyarkii uu ku baaqayo si dhaqso ah xaalad degdeg aawadeed inay dadka isaga baxaan. Beddelka hadalka uu sheegaya ayaa socda, military ayaan ku tegaynaa buu leeyahay haddii lagu celinaya dadka, laakiin waxaa muuqata taa cagsigeeda, dad horle ayaa barakacaya. Xamaasna, Xisbullahna hore ayaa u sheegtay in Israa'iil ay u raadiso hoyi in ka badan 2 milyan oo qof inay barakicin doonaan haddii ay dagaalka taaka ku daraan, inay taaka ku darayso. Haddana waxaa muuqata duqeynta ay geysanayso Xisbullah waa ka duwan tahay duqeynta ay Xamaas geysanayso. Waxaana laga baqayaa sida khubarada yaqaana Xisbullah iyo sida u dagaalantay hadalka u dhigayaan oo garab siinaysa laba kooxood oo Xamaas iyo Saraya Qudus ah oo ka dhinac dagaalamaya. Waxaa laga baqayaa sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigayo in dagaal lugta ah ay ku galaan gobolka Jaliil oo saddex deegaan ka kooban: Jaliisha hoose, Jaliisha dhexe iyo Jaliisha sare. Waxaana la sheegayaa in gobolka Jaliil uu kaabiyaha ku hayo masaajidka Qudus. Xisbullahna hore ayay u ballan qaaday in ciidanka Ridwaan haddii ay soo galaan dagaalka in Israa'iil ay khatar weyn mutaysanayso. Agabka military, tirada ciidanka commandoska Xisbullah, marka la fiiriyo diyaaradaha droniska ah ee gacanta ay ka taageen Israa'iil, marka la fiiriyo gantaaladan ishaga ee huban ee dhibka weyn geysanaya, hawsha kasoo food leh iyo dagaalka kasoo food leh Xisbullah, Israa'iil inay u babacdhigi karto khabiiro badan ayaa shaki ka muujinaya oo ay ka mid yihiin Khabiiro Maraykana oo leh dagaalka hore ayay dowladda Maraykanka u sheegtay Xisbullah inaan lagu ballaarin dagaalka, laakiin Israa'iil mid wax maqlaysa ma aha. Waxaa laga yaabaa haddii waxaa la yidhi haddii dhawa waxaa la yidhi haddii malag galaa la yidhi miidaamo dhegama leh. Israa'iil waxaa muuqata inuu malageedu galay.
Waaya, waan u imaan doonaa warka Ruushka ku saabsan iyo NATO oo xaalad adag ay ka soo korortay, laakiin Xuutiyiinta hadal culus maanta soo saareen, barnaamijkeena ugu dambeeya ku jirtay in ay yidhaahdeen markab kastoo soo gelaya badda waa inuu amar naga qaata. Markii horeba duqayn bay wadeen intaas, marka maxay tahay arrintan cusub?
Wasiirka isgaarsiinta ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in dhammaan maraakiibta looga baahan yahay inay rukhso ka haystaan xukuumadda Xuutiyiinta ee fadhigeedu yahay Sanca ka hor inta inay soo gelin badaha waddanka Yemen. Waxaa sidoo kale wasiirka uu sheegay inay diyaar u yihiin in codsiyada saas oo kale ah ee maraakiibtii soo jeedisa in ogolaasho la siinayo, maraakiibtana ay ciidanka baddu kala ogaanayaan, laguna caawinayo in ay badda si nabada ku maraan, loona ogolaanayo ruksada, wixii walwala oo la xiriira ammaankoodana laga shaafinayo. Wasiirka isgaarsiinta Masiir Alnumeyr Xuutiyiinta ka tirsan ayaa hadalkan ka sii daayay telefishin maxalli ah, waxaana muuqata inay kusoo beegmayso saacado kadib markii shirkada xaruntooda tahay Hong Kong ay sheegeen in ugu yaraan waxyeella ay soo gaartay laymankii dhulka hoostiisa yaalay. Waxaana muuqata in hadda wixii ka dambeeya ciddii ruksadaas heli weyda ay khatar kasoo food saarayso badda. Horena waxaan u ogeyn in ay maraakiibta beegsanayeen dalalka qaar, Israa'iil maraakiibta ay leedahay maraakiibta u raran oo calamo kala duwan qaadanaya si ay u dhuntaan, Maraykanka iyo Britain maraakiibta u raran oo ayagana calamada bedelanaya, maraakiibta dagaalka ee Britain iyo Maraykanka. Haddana waxaa dagaal kusoo biiray, waad og tahay, daawadayaasha HBN ay ogyihiin, Jarmalka iyo Talyaaniga oo iyagana laga yaabo inay liiskaas soo galaan. Waxaana muuqata in aynan gabanayn Xuutiyiinta, howlgallada ay hadda wadaanna walwal weyn inuu ku keenayo dalalka wada dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta. Marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in ay sii ballaarinayaan dagaalka. Khamiistii lasoo dhaafay Cabdimalik Alxuuti waxa uu ku hanjabay in uu Xuutiyiinta inay la imaan doonaan khidado cusub oo fajiciso ku noqda ciidamada dagaalka kusoo qaaday dalkiisa, siduu hadalka u dhigay.
Ruushka iyo NATO xaalad adag baa ka soo fool leh, cabsi weyn baa laga cabsi qabaaba inay dhacdo. Jarmalka waxaan arkaynay in laga duubay hadallo kala duwan, saraakiil hadlaysay wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlaya duqaymo laga geysto Krimeya. Haddana waan maqlaynaa Sergey Shoigu inuu leeyahay ciidamaan geynaynaa xadka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa Sweden oo kusoo biiraysa gaashaanbuurta NATO. Dagaalka Ukraine miyaa laga cabsi qabaa inuu ku fido Yurubta kale, Maxamed?
48 saacadood lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socda militariga Ruushka dhankiisa, oo xataa ay ku jiraan dhaqdhaqaaq hubka istraatiijiga ah, iyo wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka oo ku dhawaaqay, saraakiishana u sheegay in ay dardargelinayaan ciidamadooda difaaca, inay kordhiyaan wadamada kaabiyaha ku haya Ruushka oo ayagana dhankooda dhinaca kale dhaqdhaqaaq ka wada. Khabiirada Maraykanka ee la socda arrimahan dagaalka ayaa waxay sheegayaan in Ruushka uu aad diyaar u yahay qalabkiisa militariga iyo dhaqdhaqaaqiisa, lagana yaabo inay ka go'an tahay in uu difaaco waddankiisa. Dhanka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ayaa waxa ay khabiiradaas u sheegayaan inayna dagaal Ruushka lala galo sibiq ku gelin. Haddii dagaalkaasi u dhaco, waxa ay saadaalinayaan inuu Ruushka ka dhabaynayo inuu dhibaato weyn geysto oo waxyeello weyn u geysan karta wadamo badan oo hadda xaalado dhaqaale oo culus ay ka jiraan, sida Jarmalka, sida Britain. Waxaana laga yaabaa dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo diyaargarowga ay wadaan reer galbeedka in khabiirada ay u arkaan inay tahay daandaansi, ciidankooda iyo agabkooda inuu si fiican u diyaarsanayn. Ruushka warshadihiisa 24 saacadood ayay shaqeeyaan militariga, waxaana moodaa inay ka go'an tahay inuu meel mariyo inuu dalkiisa difaaco. Isla toddobaadkan waxaa hadlay madaxweyne Putin, si cad u sheegay in reer galbeedka ay ka waantoobi la'yihiin inay gardarro joogta ah ku sameeyaan iyo xadgudub xuduudka uu Ruushka la wadaago waddamada reer galbeedka. Digniinahaas oo dhanna ma aha wax la yareysan karo.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.